Caafimaadka markaad doonaysa Ilaahay xus, cudurka markaad doonayso iyo in caloosha malaxi ku dhaamisana dadka Ilaahay saama daba jiidoo daba qayl. Arrintani waxay mudan tahay xataa qofka caasiga inaan la ceebaynine loo naseexeeyo. Caasiga laftiisa hadduu toobad keenayna laga hadho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, waa xadiid Nasaa'i iyo Musanaf Cabdirasaaqba ku jira oo sugan. Wuxuu soo maray asxaabigii intuu sinaystay qiraalka sameeyey 4 jeer ku celiyey, iyadoo weliba nebigu ka warwareegay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena dhagax baa lagu dilay. Markii dhagaxa lagu dilay iyadoo weli la aasin buu soo maray nebigu, asxaabina way la socotaa. Markaa ninbaa laba ninbaa ayaa wada hadloo waxay yidhaahdeen qad rujima haada rajma alkalb, bal kan eeg 4ta jeer iska qirtay ee dhagaxa lagu dilay sida ayga loo diloo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa kamuu jawaabine, xoogaa markay socdeen ayaa wuxuu soo maray dameer bakhtiyey. Labadii asxaabi buu soo eego, wuxuu ihi bahalkan bakhtigiisa cuna, dibiree cagta taagay. Oo miyaa la cunaa bay yidhahdeen, de waa bakhti nijaasoo xaaraana. Wixii goortii dhoweydeen ninkii asxaabiga ahaa ee la rajmiyey dhagaxa lagu dilay ka sheegayseen iyo hilibkiisii aa cunayseen, kan hilibkiisaa ka sahlan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iminkana jannadu ku jiraa oo u dhex dabaalanaya. Waxaa runtii arrintani ay sabab u tahay sababu mucaadaati illaahi lilcabd. Addoonka waa sababuhu Ilaahay kugula coloobayo. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon aan leeyahay, weli aan leeyahay buu Ilaahay. Awliyada Ilaahay waa mu'miniinta Ilaahay caabudaye alla rumaysan subxaanahu wa tacaala. Qofka la colaatama anna dagaal baan ogeysiiyey. Marka dagaal Ilaahay baynu ku jirnaa innagoo aan isogayn. Qofka had iyo jeer xadgudbayaa ee xadgudubkan ku dhacayaa, xataa haba ahaado qof fadli lehe, haddana dhaliishiisa wuu leeyahy. Abubakar Sidiiq waa riwaaya saxiixa Muslim ku sugan. Abubakar Sidiiq iyo saddex asxaabiya oo wada fadhiya, Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo asxaabtii berigii hore gaaladu ay dhibi jireen, ayaa iyagoo wada fadhiyo Abu Sufyaan baa soo maray oo colaalka gaalada berigii hore horkici jiray. Markii dambe dee waynu ogno asxaabi jaliiluu noqdo islaamay. Markaa saddexdii asxaabiya berigii hore la dhibayay baa hadlo, waxay yidhaahdeen walee seeftii Ilaahay, cadowgii Ilaahay halkeedii weli kamay cuskan, oo raggii cadowga ahaa weli qaar baaba iska noola meeshan iska marmaraya. Abubakar markaa nin naxariis badan buu ahaa radia allaahu canhu wa ardaah. Dabeetana wuxuu idhi dee waa odaygii Quraysheed, waana madaxdoodii, maxaa sidaa u tidhaahdeen? Markii dambe nebigu u tegayoo kolkaasuu rasuulka arrintii uga warramay. Nebigu wuxuu idhi miyaad ka cadhaysiisay asxaabtaa mujaahidiintaa hore ee qudamada ahaa ee qadiimkaa dii islaamka u soo halgamay? Dee isba wuu soo halgamay, laakiin haddana cashar iyo deris buu siinayaa nebigu. Miyaad ka cadhaysiisay buu ihi. Haddaad ka cadhaysiisay iyaga, Ilaahay baad ka cadhaysiisay. Markaa intuu cararay buu iyagii u tegay oo soo baashiray oo iyaguna way u duceeyeenoo wax dhibaba umay dareemin, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu baraarujinaya asxaabiga. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta ah oo gardarro lagu dhibaa inay Ilaahay ka cadhaysiinayso subxaana wa tacaala. Cadhada Ilaahayna wax sahlan maaha. Arrintani waa min akbar alkabaa'ir. Cirdigeenna iyo sharafta muslimiinta aynu cunayno aynu isku xadgudbaynaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiid xasana oo markaa Bazaarna ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, alriba 70 xuuban. Ribadu waa 70 qaybood buu rasuulku yuhi sala allahu calayhi wasalam. Aysaruhaa mithlu nikaaxi arajuli ummah. Ta ugu sahlanina waxa weeye nin yidhaahda hooyaday baan guursanaya. Guurdama lama yidhaahdee waa sine iyo xaaraan, taasaaba u sahlan buui. Wa ina arba ariba istidaalatu rajuli fii cirdi akhiih. Ribada ta ugu sii xume u daranina waa qofka ku dheeraada oo aada u dhex gala cirdiga iyo sharafta walaalihii inuu cuno oo uu ku xadgudbo. Qadiyadan iyada ahi waxay la mid tahay un dilkiisa, in dadka cirdigooda aynu jeexjeexno oo aynu dhulka jiidno oo aynu sumcadda ka dillo, aynu ku xadgudubno, wuxuunay la mid tahay iyadoo qofkii aad dishoo kale. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda ka ambabaxaya inuu sagootiyayay, wuxuu leeyahay kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Waar ummadda muslimiinta inay isku xadgudubtaan xaaraan bay idinka tahay, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna.
Dadku la hadlayaa waa innaga rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la gudban ama waajibka saarani uu yahay, ku saarani uu yahay, amayna wada saaran markaad maqasho qofka walaalka ah oo arrintaasoo kale samaynaya inaad la taliso oo aad isagana ka yara joojiso si adigana aanu kuu jiidanin isna xumaanta uga joogsado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man daba can cirdi akhiihi kaana lahu xijaaban min annaar. Qofka sharafta walaalkii oo lagu xadgudbayo ka joojiyo oo yidhaahda ka daaya, arrintaasi dayr bay uga noqotaa shay naarta waxaa la yidhaahday dayr bay uga noqotaa.
Nabi Maxamed wuxuu inoo sheegay run cadaabka lagu galo iyo been khayr laga helo. Weligaa ma maqashay? Run cadaabka lagu galaa jirta. Runta cadaabka lagu galaa waxa weeyaan qof baa war cid kale ka sheegay, qoluu wax ka sheegay, anna waan maqla, warkii baan qaado ninkii laga sheegay aanu sheegay, waar hebel ninkaasi reer hebel buu xamanayo, caynkaa iyo caynkaas buu lahaa, ama hebel waar wuu ku xamanayo maalin dhoweydun baan la soo fadhiisto, waxaya waxaya waxaasuu sheegayay. Run baan sheegayaa, ninkani waxan wuu sheegay, laakiin anigu nammaan baan ahay, qataat dad isku diraan ahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy laa yadkhulu ljannata nammaamun, riwaayadda kalena laa yadkhulu ljannata qataatun. Jannada ma gala buu nebigu yidhi diradiraaluhu, diradiraalaha saadiqa ahi janno ma galo. Warka aad ogtay inuu laba qabiil isku jebinayo ama laba nin isku jebinayo ama laba urur isku jebinayo lama sheego, lama faafiyo xumaha. Hebel intaad war ka soo dhegaysatay oo run ah oo uu lahaa oo uu caytamayey oo waxaan sheegayey, satri baa lagaaga baahanya inaad qariso si aan muslimiintu isu dilin. Laakiin intaad la cararto inaad tidhaahdo labadayda dhagood baan ku maqlayay isagoo waxaa ku hadlayay, labadaba naxaas baa kaaga shubmaysa, khayrka heli maysid. Labadaa dhagood aad ku maqashay khayr kuma helaysid. Been baa jirta Nebi Maxamed uu yidhi waa khayr, oo waa maxay? Layse alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas buu nebigu yidhi. Beenaale ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya, fayunmi khayran aw yaquulu khayra. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy raxmat ullaahi calayh, waaldaahiru xaqiiqati alkadib buu leeyahy. Culammada barh baa yidhaha waa tawriye iyo tacriid iyo kan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy waaldaahiru, xadiidkan muuqaalkiisa waxaa daahira xaqiiqatu lkadib in loo jeeday. Laba reer baad heshiisiinaysay, laba qof baad heshiisiinaysay, kani war aanu kuu sheegin ama in yar uu kaaga sheego aad yaro balballaadhisay oo aad rabtidka kale inuu qaato oo uu soo daadego ayaad sheegtay, dhibi kuma jirto, sida xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Ayuha alikhwa.
Xubinka ugu khatarsan uguna fudud inuu dhib kuu soo jiido ama dheef iyo wanaag kuu shaqeeyo waa carabka. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala aad inooga digay carabka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, aadna laynooga dardaarmay, laynoogu dardaarmay inaan ka taxadarno, iska ilaalino. Waa silaaxun duu xaddayn baa la yidhaahdaa, waa mindi laba af leh. Haddaad khayrka u isticmaashana wuu kuu goyn oo xubnaha kale waxayna samayn karin buu kuu kasbayaa. Haddaad dhanka sharkiiyo xumaanta u isticmaashana wuxuu kuu shaqaynayaa waxaan xubin kale shaqayn karin. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ciddii Allah iyo maalinta aakhara rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waxaad ku hadlaysaa hadduuna khayr ahayn afkaaga hayso, waxa kaa soo baxayana ka fiirso, maxaa yeelay meel xun buu ku geyn karaa. Aamuskaa badbaadadu ku jirtaa. Markaa waa ka nabigeennu leeyahay sal alla alay wasalam, man samata najaa. Ruuxii aamusoo xumaanta ka aamusaayey badbaad buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Aakhiriya adduunba waa badbaadayaa. Ruuxiisa carabkiisa iyo afkiisa sii daaya, siduu doono u daaqsada, wuxuu doono ku hadlo, dan aan ka gelin, shaki ma laha inuu meel xun gelin doono. Kelimo, hal kelimo Ayaa Ilaahay ridihiisa kuu kasbi kartiya janno. Hal kelimo oodan u fiirsanin, oodan ka fiirsanin oo si fudud kaaga soo baxdayna, Ilaahay cadhadiisa iyo naar iyo cadaab bay sabab kuugu noqon kartaa. Wuxuu nabigeennu leeyahay la yatakallamu bilkalimati min ridwaan illaah. Addoonku wuxuu ku hadli kelimad kelimaadka Ilaahay jecel yahay raalli ka yahay ka mid ah. Waa hal kelimo. Halkaa kelime uu ku hadlay laa yulqii laha baalan, wax qalbi ah uma ridayo, kama fiirsanayo, qalbigiisa kama soo bixin, niyad kuma soo bixin, qasad kuma soo bixin, culays kuma hayso, si fudud buu isaga yidhi, laakiin waa kelima Ilaahay raalli ka yahay. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, yarfacu allaahu lahu biha darajaat. Ilaahay agtiisa darajaad baa loo koryeelayaa kelimadaa daraaddeed. Xadiidka Bilaal ibnu Xaaris cinda Axmed wakayrina wuxuu tilmaamayaa Ilaahay ridihiisuu ku gaadhayaa oo jannada gelitaankeedaba ka qiimo badan. Mid kale iyo dhanka kale, mid baa wuxuu ku hadlayaa kelimo Ilaahay cadhadiisa keenta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala alla uu necab yahoo xun buu ku hadlayaa. Hal kelimo umuuna fiirsanin, kamana fiirsanin, halkaa inay gaadhaysana muusan moodaynin, si fudud buu isaga hadlay. Kelimadaa iyada ah ayuu naarta jahannamo ku hoobanayaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Riwaayo kale waxay leedahay naartaa jahanname ee kelimadaasi darteeda uu ugu hoobtay, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa in ka badan yuu naarta jahannamo hoos ugu sii hoobanayaa. Waa hal kelimo keliya. Waxaanaad ku hadlaysaay waa laysaga daba imaan doonaa. Hadalkan kaa soo baxayaayo ma sahlana, ama waa naar ama waa janno. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa xubinka taranka iyo afkiisa. Dadka inta badan waxa naar ku daadiya waa carabka iyo waxa uu kasbanayo shaqadiisa ood kontarooli weydood faraha ka qaaday. Waxaa rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiidka Mucaad ibnu Jabal, nebigu wuxuu uga warramay abwaabta khayrka, sadaqadii baa laga soo warramay, wuxuu uga warramay salaatuleylkii, wuxuu uga warramay islaamnimadiiyo ra'sul amri ah, wuxuu u sheegay salaadiiyo diinta tiirkeeda ah, wuxuu u sheegay jihaadkii oo meesha ugu sarraysa, baarka ugu sarraysa islaamka ah. Waxaasoo dhan markuu nebigu u soo sheegay baa wuxuu ku yidhi, Mucaadow, waxaasoo dhan wax isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa? Waxaasoo dhan ka sayid caleyey oo isku fuuqfuuqsaday ma kuu sheegaa? Markaasaa waxaa idhi buu idhi Mucaad, balaa yaa nabiy Allah, nebiga Ilaahayow haa, maxaad iigu sheegin, ii sheeg. Nebigu markaas sal alla alay waslam carabkiisa qabtay, wuxuu ku yidhi, kufa calayka haada, kan iska qabo. Waxaasoo dhan wax ka muhiimsan wuxuu yahay kan iska qabo. Mucaad waa yaabay, wuxuu yidhi, nebi Ilaahayow, oo waxaanaan ku hadlayno ma naloo qabsan doonaa, ma nalaga daba imaan doonaa? Waa iska hadlaynaa, waxaan miyaa laysaga daba imaan doonaa, ma naloo qaban doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, takiiladka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa ku weyday, hooyadaa gablantae. Bini aadamka naarta madax madax ama dabadabama waxaa ugu tuura ilaa waxa carabkoodu goostay mooye. Wax carabkaagu shaqeeyey oo uu kuu gooyey oo kuu beeray unbaa naarta kugu ridi, ama dabadabo ugu dhac ama madax madax ugu dhac. Carabkani marka naar buu ku geyn, cadho Ilaahay buu sabab kuugu noqon, shaqaawo iyo khasaare abadiya buu sabab kuugu noqon haddaad iska kontarooli weydo. Sidaas daraaddeed carabkan waxa ka soo baxayay afkan in laysaga daba imaan doono ayuu Allah tabaaraka wa tacaala laba malag korkaaga saaray, laba malagoon shaqo kale lahayn. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag waxay waardiyeynayaan waxa kaa soo baxaya, shaqo kalena ma leh.
Haddaad huruddo, haddaad taagan tahay, haddaad fadhido, aday ku dul saaran yihiin, aday ku dul joogaan, shaqo kale male. Waxa kaa soo baxana waa ilaalinayaan, waana diyaar oo kaana tegi maayaan, kaana maqnaan maayaan, ku halmaami maayaan, ku moogaan maayaan. Labadaa malag baa ku kor saaran. Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay wa inna calaykum la xaafidiin, kuwa idin ilaalinayaa idin kor jooga. Kiraaman kaatibiin, waa qoraayaal. Yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaanna way og yihiin. Halkaasaa lagu qorayaa, diiwaankaasay qorayaan. Iyagu shaqo kale ma leh, laakiin waxaasay kaa buuxinayaan. Kelimadaad ku hadashaba meeshay ku qorayaan. Kelimaadkaa markay kaa qoraan maxaa dhacaya marka? Diiwaankaa ay buuxiyeen ayaa maalinta qiyaamada lagu soo kordhigayaa, qoortana waa laguu siri doonaa. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi, ruux kasta wixii ka soo fulay adduunka intuu joogay ayaan luqunta u gelinaynaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wixii kaa soo fulay xumaan iyo samaanba halkaasay kaaga laalaadaan. Wanukhriju lahu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana waxaan u soo saaraynaa kitaab iyo diiwaan fidsan, iskuma daboolla, waa lagu kala fidinayaa. Marka lagu kala fidiyana waxaa lagu leeyahay iqra' kitaabak, yaa kitaabkaaga akhriso. Ninkii xataa waxba aan akhri jirin oo waxba baranin oo akhris baranin, maalinkaas si fiican buu wuxuu akhrinaa. Kitaabkaaga akhrisaa lagu leeyahay. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada maanta adaa isugu filan xisaabiye. Waad akhriday, baalkan rog, kan akhri, maxaa ka buuxa? Adaa xisaabiye isugu filan. Halkaa markaad akhrido buuggaaga iyo diiwaankaaga, garatay inaad halaagsantay iyo inaad badbaadday. Xisaab isagaa kuugu filan, leanna waxaad samaysay iyo waxaad ku hadashay, waxaad yacni aad samaysay oo dhan baa ku qoran.